بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 441 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، إني بما تعملون عليم. وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii xajka iyo fadaa'isha uu lahaa iyo waxyaabaha qofka xaajiga looga baahan yahay ama si guud ahaaneedba qofka muslimka looga baahan yahay ayaanu tirinayna. Waxaanu soo maray ilaa 9 arrimood baanu soo maray, oy ka mid ahayd qodobka sideedaad alisticdaadu lilxaji bitowbatin saadiqa, inuu qofku toobad xajka ka hor uu toobad keeno. Waxaa ka mid ahaa qodobka sagaalaad oo cashirkeenii maarata khamiis u dambeeyey raddulmadaalim, waxyaabaha madlamada ee dadka uu qofku xuquuqda lagu lahaa inuu iska celiyo. Maanta waxaanu qadanaynaa qodobkeenna tobnaad, waxaa weeye annafaqatu alxalaal, waxa uu ku xajinhaya qofku maal xalaala inuu noqdo ayaa ayadna shardi ah. Xaaraam haddaad ku xajidi, haddii xajka wax ajirood ka helaysa ma jirto. Waajib ahaan iyo farad ahaan inuu kaa dhaco waa laga yaabaa, oona lagu dhihin mar labaad soo xaji, laakiin thawaab iyo ajirtoona ka heli mayse. Xajka waxaa loo xajinhayana ajir iyo thawaab in laga helo wey. Annafaqatu alxalaal, maaragtay xoolo xalaala inuu qofku uu xajka ku aado. Qofka qura meehe, qof kastoo muslima xoolo xalaala inuu quutaa laga raba. Xoolo xalaala haddaad quudan weydi, aathaartay kugu yeelanaysa waxaa ka mid a ducadaada in la aqbali waayo, sida xadiidka ku arki doona. Intaa kadib xadiidka waxaa soo saaray alimaam Muslima kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Intaa markaan ka gudubno, Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas. Ayuha annaas waa caam uriida biha alkhusuus, mu'miniinta loo jeedaa. Wardada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alle dayibun, waa ayib weeyaan, ayib waa ayib daahir ah, maaragtay muqadasa. Marka quduus Allah subxaanahu wa tacaala waa ayib, waa daahir, waxaa weeyaan waa muqadas weeyaan. Bimacnaa ayibun wuxuu maaragtay dayib weeyaan, daahirun wuxuu ka nasahan yahay can kulli naqaa'isi, nuqsaan oo dhan yuu ka nasahan yahay. Dayibun munazahun weeyaan, wuxuu ka nasahan yahay kana dahiran yahay kana hufan yahay, muqadas uu ka yahay wax kastaoo sifo kastaoo naqsi ku tusinaysa. Sidoo kale Alle wuxuu ku sifoobay bijamiici sifaati alkamaal, sifaatu lkamaal, kaamilnimo sifa ku tusinaysa oo dhan Alle wuu ku sifoobay. In Allaha dayibun, midoo nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan weeye, naqsi. Laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa dayiban, xalaal mooyaane wax kale ma aqbalo. Wa in Allaha alle amara, wuxuu amray almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, bimaa kii amara bihi uu amray almursaliina, mursaliintii wuxuu amray buu mu'miniintana amray. Oo maxaa la amray rusushii? Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, warusulay, kuluu cunay min adayibaati, waxyaabaha xalaasha cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal suuban, inii bimaa tacmaluuna caliim. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Taa waa rusushii wixii lagula hadlay wey. Muminiintiina waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ehlu iimaankii laga helo, iimaanka laga helayoo, kuluu cunay min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku irsaaqnay waxyaabihiisa xalaasha, kiisa xalaasha cuna. Marka risqiga xalaasha waxaanu idinku irsaaqnay ee xalaasha marka cunayo Alla subxaanahu wa tacaala. Uma dakara, markaasuu nabigu wuxuu sheegay arrajula, nin buu sheegay, yudiilu safara, safarta dheeraynaya, safar dheer gelaya, ashcatha, busaaradaysan. Ashcadku Waxaa weeye waa qof aanan shanlaysanin oon timahaana hagaajinin weeye. Aqbara oo boodh la weeyaan, boodh ayaa jidhkiisii iyo timihiisii qariyey. Yamuddu maaragtay taagahaya yadeehi labadiisa gacmood ila samaa, samada u taagahayo, wayaquulu dhihi yaa rab, Ilaahay buu baryiyo maaragtay yaa rabbi buu leeyahay. Wamadcamuhu wuxuu cunayna xaraamun wey, wamashrabuhu wuxuu cabayna xaraamun wey, wamalbasuhu wuxuu xidhayna xaraamun wey, wagudiya waxaa lagu qadisiiyey bilxaraami, xaraamna wuu ku qadeeyey mar hore. Ee faanaa yustajaabu lidalik, see ninka loo ajiibayaa? Ikhwat alislaam waliimaan, masaladan xaj keliya kuma eko, yani waa qofka muslimka ah ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlahayaa. Ilaahay waa dayib oo munazah wey, naqsi iyo xumaan oo dhan buu ka hufan yahay, kamaal oo dhanna wuu ku sifoobay, mana aqbalo ilaa wax dayiba mooyaane. Haddaa sadaqa la baxaysi, Ilaahay wuxuu aqbalhayaa sadaqada xalaashuu aqbalhayaa, sadaqa xaraama Ilaahay ma aqbalo. Sadaqa hatay xalaal tahay, radii oo xun oo maaragtay aan qiimo lahaynna ma aqbalayo. Maaragtay walaa tayamamu lkhabiitha buu Alla subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Marka khabiidka u qasdina, walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu, waa suurat lbaqara Ilaahay ku sheega. Maaragtay walastum maaragtay Alla subxaanahu wa tacala walaa tayamamu lkhabiitha minhu tunfiquuna, maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala uu lahaa, war waxyaabaha khabiidka u qasdina idinkoo nafaqaynayo sadaqa ahaan ku bixinaya. Idan shayga xaaraamta iyo shayga aan qiimaha lahayn haddii lagu siiya hataa aada qaadateen, sadaqadiisa Ilaahay ma aqbalay. In Allaha laa yaqbalu ilaa tayiba, xalaal mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Allahna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray wixii rususha u amray, rusushana Ilaahay wuxuu amray inay xalaal quutaan, mu'miniintana waxaa la amray inay xalaal quutaan. Kadib baa nabigu markuu aayaadka akhriyey oo uu sidaa usoo sharxay ayaa wuxuu ka warramay nin safar dheer galahaya. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay safarta safaru cibaado in ahayd bay u dhowdahay, oo xaj iyo cumro iyo ziyaaro iyo silaturaxm inuu u socday. Safar dheer buu geli, ashcath buu noqon hayaa. Aqbara, ashcadku waa busaarad iyo waxaa ka muuqda iyo maaragtay shanla la'aan iyo saliid la'aan baa ka muuqda, busaarad. Aqbara oo boodh le, boodh baa markaa safartuu ku jira jidhkiisii iyo madaxiisii oo dhan boodh baa yaa qariyo u yeesha. Yamuddu yad, gacmihiisana kor buu u qaadayaa samada, Ilaahay buu baryahayaa, lana aqbali maayo. Nabiga sababka loo aqbali waaye hal cilad buu ku sheegay: cuntaduu cuno iyo wuxuu cabahayo iyo wuxuu xidhay waa xaaraam weeyaan, iyo wuxuu ku qadeeyey. Saa darteed xaaraamnimadkaasaa loo aqbali waaye. Ikhwat alislaam waliimaan, shaygan acmaashan aan samaynayno waxaan u samaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo wey. Ducadan alla baryayno inuu Ilaahay naga aqbalo wey. Ilaahay hadduu kaa aqbala hal ducood alla aad barid hadduu kaa aqbalo, guul baad joogtaa. Marka shuruudaha ducadu waxay leedahay, ama cibaadadu iyo macal ducadu aqbalkeedu shuruuday leedahay, waxyaaba mawaanica oo maaragtay in laga aqbala diidahayana way leedahay, inaad ka fogaatay ay tahay. Salafkeenna hore aad iyo aad bay xalaasha ay u ilaalin jireen. Ducada aqbalkeeda min shuruudeeda waxaa ka mid a maaragtay inay waxaad cunaysa xalaal yihiin, waxaad cunaysa inay xalaal yihiin baa shardi ah. Waxaad cunaysa hadday xaaraam noqdaan ducadaada la aqbali maayo. Wixii kaloo dhan haddii laga helay taasaan lagaaga aqbalayn, midaasaan lagaaga aqbalayn. Marka waa khatar wey. Maanta muslimiintu masaajidda way buuxaan, intaasay Ilaahay baryahayaan. Aqbal la'aanta kow waxaa ka aqlabkooda ilaa man raxima rabbuna mooyaane xaaraamtii baa badatay, meel kasta xaaraam cunkii baa ku batay. Saa darteed haddee aqbal la'aan baa dhacaysa, ducadii la aqbali maayo. Bal salafkeennaan dhegaysanno xalaashasay dhihi jireen iyo halkay ka joogtay. Maymuun ibnu Mihraan ninka la yidhaahdo maarata wuxuu taabiciga wuxuu yidhi: laa yakuunu rajulu taqiyan xataa yaclama min ayna malbasuhu wa mashrabuhu wa madcamuhu. Ninku taqi ma noqdo, qofka dumarkana waa la mid wey, taqi iyo taqiyad ma noqdaan ilaa uu ogaado dharkanuu xidhanhaya meeshuu ka yimid, waxaanuu cabahaya meeshuu ka yimid, wuxuu cunhaya meeshuu ka yimid, ilaa uu ogaado taqi laguma tilmaamo. Sidoo kale axad kale oo salafkii ka mid a wuxuu yidhi: haddaad nin yahu istaagti buu yidhi oo qiyaamuleyl iyo salaad u istaagti sida tiirkan oo kaleu yidhi, tiirku miyuu daalahayaa? Tiirka masaajidka ku yaalla miyuu daali? Waa maya. Sidaasoo kale haddaad u qotonti oo u istaagti buu cibaadada u istaagti, lam yanfacuka shay-un, wax ku anfacaya shay ku anfici ma jirto, xataa tandura maa yadkhulu batnak, calooshaada waxa gelahaya ilaa aad ka fiiris, xalaalun aw xaraamun. Yani sida tiirka haddaad u taagnaatay qiyaamuleylkii salaadaha.
aasaa ugu istaagtooda marnaba aada daalin, waxba kaa anfici maayo. Haddaada ogaa, haddaada fiirinin waxa calooshaada gelahaya oo aada cabbaysi amaad cunaysi iyo waxaad xidhanaysi, ma xalaalba ma xaraamba, haddaada fiirinin waxba cibaadada badan kuma taraysa wey. Oo ficlan waa midda jirta wey. Isagoo xaaraam iyo ribo iyo laaluush iyo intuba qaadanayo cumro kusii ordi iyo xaj kusii ordi, wuxuu moodi in loogu dhaafayo. War xaaraamtan waxaad ku xajinaysa ama ku cumraysanaysaba laaluushkii iyo ribadii aad qaadatay hadday ta lama aqbalayo. Waajib ahaan waa laga yaaba inuu kaa dhaco, laakiin lagaa aqbali maayo, thawaabna kama helayso. Waa khatar wey. Marka min qabuuli ducaa waxaa ka mid iyo min qabuuli alcamal waxaa ka mid a inuu maaragtay qofku alaklu bilxalaal, xalaal inuu qofku quuto. Mar haddaad xalaal quudanaynin waxba kuma tarayso. Cumro badan oo samaysay iyo xaj badan oo samaysay iyo cibaado badan oo samaysay waxba kuu tari mayso. Xadiidkan culimmada waxay dhaheen afar sabab oo ducada lagu aqbalo ayaa xadiidkan lagu sheegay oo ninkan uu la yimid. Afartiiba waa laga diidayoo hal cillo oo maanicoo ku qumay oo xaaraam cun ah ayaa wixii o dhan marka eber ka dhigtay. Afarta arrimoodoo lagu sheegay waxaa ka mid a kow, ninka safar dheer buu gelhayaa bale yudiilu safara. Safartuna waxay ka mid tahay min asbaabi ijaabati dacwa, waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay qofka musaafirka. Waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Saddex alla bari waa la aqbalaya shaki la'aan. Dacwatulmusaafir baa ka mid ah. Qofka musaafirka alla barigiis waa duusan macaasi iyo xumaan uusan u safraynin wey. Waa shardiga koobaad buu wata, bimacnaa afarta arrimood wata, waa musaafir wey. Ka saddexaad ashcath akbar, waa nin busaaradaysan oo haraadsan wey, oo aad iyo aad markaa basaas iyo isbihin basaas badan ay ka muuqato iyo isbihinbihin. Ka saddexaad yamuddu yadayhi ila asamaa, gacantuu marka tadaruc iyo tadallul samada ayuu gacmihii u taaganayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacmaha u horsaday. Ka afraadna maarata yaa rabbi, rububiyada Ilaahay buu ku baryahay, yaa rabbi buu leeyahay, yaa rabbi maarata. Afartaas sabab oo ducada lagu aqbalo ayaa ninkaa lagu sheegay. Wa maca daalika hal maanic oo ka hor istaagay baa waxaa o dhan eber ka dhigay. Wuxuu cuna iyo wuxuu cabay iyo wuxuu ku qadeeyey wuxuu xidhaba xaaraam weeyaan, saa darteed lama aqbalayo. Weligaaba safar daaca ku jir, weligaaba Ilaahay bari, weligaaba kan isbihinbihi, waxba laga aqbali maayo wey. Marka see loo aqbali buu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Madcamkiisa waxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu ku qadeeyey waa xaaraame, fa annaa yustajaabu lidalik, see loo aqbalaya? Idan ikhwatii fil halka waxaan ka qaadanaynaa sabab kastood la timaadi, cibaado badan, daaco badan, xaj badan, cumro badan, silaturaxim badan, wax badanood la timaadi, waxaadun ku soo urursan xaaladaada: ma xaaraan baad cuntaa mase xalaal baad cuntaa? Xaaraam haddaad cuntay waxba kama jira waxaad samaynayso, waxba laga aqbali maayo, ducadaada lama aqbalahayaad. Mar haddaan ducada la aqbalayni, badnidaa samaysay maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Marka waa arrin khatara wey arrintaas. Arrintaa hala maarata aad iyo aad dadku in badan oo kamida waxay moodi maarata xaaraam haba ku dhaco oo xaaraam ha sameeyo, laakiin hadduu cumro iyo xaj iyo la yimaado iyo qaraabo xidhiirin badan yimaado inay taa loogu dambi dhaafi may. Xaaraamtu waa maanic weeye, cunsur asaasi oo maanica oo maaragtay allabarigaada hor istaagahaya oo cibaadadaada aqbalkeeda hor istaagi oo wax oo dhan hor istaagahaya wey. Waa cunsur muhiima wey inuu qofku markaa ilaaliyo. Waxaa suurtagala cibaadaadkii kale inaad ka gaabisay, laakiin xalaal quudasha haddaad ahayd oo waracaad ahayd, waracnimadkaasa Ilaahay subxana wa taala camalkii yareed la timid buu Ilahay kaaga aqbalaya. Laakiin camal badan oo xalaal aada ku quudanin waxba kuma tarahayo. Camal yar oo xalaal mirasho aad ku ahaydna wax badan buu ku anfacaya. Zaman maanta waxaan joognaa ay xaaraamtu badatay, xalaashiina ay yaraatay, inta xalaal quudata ay yar yihiin, aan lalaba yaabaynin baa kuwa xaaraamta cun lala yaabi maayo. Isagoo la ogyahay qofkan xaaraamtu cuno, ribada uu qaato, rishwada uu qaato, maarata laaluushka uu maarata qaadanhayo iyo ribada uu qaadanhayo iyo dhaca uu samaynhayo iyo boobka hantida ummadda ama maarata dowladda ama waxa uu samaynhayo, waxaasoo dhan loo jeedo, dan laga geli maayo. Gurigiisaa la dhooban yahay, shaxaad baa loo doonanhayaa, waa la daba ordahayaa, xoolihii ummadda o dhanna wuu qaatay hadowa waa la ogyahay, xaaraam inuu dhacay waa la ogyahay. Marka waa arrin khatara arrintaas, saamayn buu kugu yeelanaya. Wixiis hadduu ku siiyo khatar baad ku suganta, marka saamayn bay kugu yeelan. Marka in la iska ilaaliyo qofka muslimkaa uu iska ilaaliyo xalaal xaaraamta uu iska ilaaliyo. Wal hal dirham oo xalaala ka khayr badan malaayiin xaaraama. Marka xaaraamtu ducadaada Iyo allabarigaadii hor istaagaysaayo Ilaahay ka aqbali maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsan ugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 441 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala: ya ayuha arusulu, kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Waqaala tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء ويقول: يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.